Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal cusub. Waxaan maanta muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa shantii golaha sare ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Maxaad ka taqaanaa jagooyinka ay kala haysteen, heerka ay kala gaarayeen, sida ay u kala awood sarreeyeen? Su-aalaha iyo su-aalo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta. Nagu soo biir daawaday haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Magacaygu waa Cabdinaasir Jaamac, meeshaad naga daawanaysidna waa Jima Show. Ugu horreynba kacaanku wuxuu ku bilowmay si dardar leh oo Soomaalida iyo caalamkuba la faja'een, balse waxa uu ahaa waxyaabihii yeeshay saameyntii ugu badnayd gudaha iyo dibaddaba waxay ahaayeen aragtidii gumaysi diidka ahayd iyo Soomaali weynimo doonkii. Labadaas ba ugu waaweynaa wixii hortay mataqaanaa dowladdaasi kusoo caanbaxday oo mataqaanaa shacabka ku samaysay oo ay adduunka ku gaartay inay raadinaysay Soomaali weyn, guud ahaan Soomaalida kala degta Geeska Afrika inay isu keento hal dowlad ay hoos keento oo ay dowladda ay leeyihiin dadka ku abtirsada ama sheegta Soomaalida. Falsafadda lagu shaqeynayay waxay ahayd hanti wadaag. Hanti wadaagga waxaa laga soo minguuriyey filosofiyadii Karl Marx oo Jarmal ahaa, waddanka Jarmalka u dhashay, iyo Vladimir Lenin oo ahaa asaasihii Midoogii Sofiyeetka. Fikirkan waxaa ku dhisnaa hab dadka oo dhani ay isku dabaqad yihiin, wax kala sarreeya aanay jirin. Haddaa ganacsada ahaan lahayd oo taajir ahaan lahayd, haddaa doctor ahaan lahayd, haddaa qof dowladda ku jira ahaan lahayd, haddaa qof faqiir ah oo aan waxba haysanaad ahaan lahayd, kullii waxaa lahaa same same. Fikirkan waxaa ku dhisnaa dad siman oo aan waxba isdheerayn. Markii aan u guda galno barnaamijkeena qodobka ku saabsanaa oo ahaa maxaan ka naqaan shantii golaha sare ee kacaanka, aan ku bilowno Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Soomaaliya intii u dhexaysay 21-dii Oktoobar 1969-kii, 26-dii Janaayo 1991-dii. Maxamed Siyaad Barre oo la sheegay inuu ku dhashay magaalada Garbaharey qiyaastii 1919-kii meelahaas, wuxuu ku dhashay magaalada Garbaharey, gobolka Gedo. Wuxuu afgembi kula wareegay xukunka, afgembigaas oo aan ahayn mid dhiig ku daatay. Wuxuu kula wareegay xukunka 1969-kii. Waqtigaas waxaa jirtay xiisad siyaasadeed. Sidaan la soconno, Allah naxariistee, magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay madaxweynihii xilligaas. Isagoo markay wuxuu asaasay golaha sare ee kacaanka. Waqtigii uu xukunka la wareegay wuxuu asaasay golihii sare ee kacaanka. Waxaa la laalay oo meesha laga saaray dastuurkii, waxaa la xiray baarlamaankii, astaamihii xorriyadda iyo doorashooyinkii oo dhan, iyadoo dowladdii askartu markaas ay la wareegeen dhammaan hantidii bangiyadii, beerihii, warshadihii, shirkadihii ganacsiga oo laga dhigay dhammaantood hanti dadweyne. Taas waxay dhidibada u aastay markay hanti wadaaggii laga soo minguuriyey nidaamkii shuuciyadda ee dalalka berigaa ka jiray. Bilowgii kacaanka, madaxweynihii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii kacaanka waxa uu horkacayay wax ama arrimo loo arkayay horumar degdeg ah. Markii horumarkaas waxaa ku dhisnaa waxa loo yaqaanay iskaa wax u qabso. Marka barnaamijka loogu magac daray iskaa wax u qabso waxaa lagu dhisay wadooyin, dugsiyadii, xarumihii bulshada, cusbitaallo. Waxaa lagu dhisay yani arrimihii bulshada waxyaabihii ahaa oo dhan waa lagu dhisay. Wuxuu sidoo kale hirgeliyey mashruucii qorista far Soomaaliga iyo ololihii waxbarista reer guraaga. Marka xilligaasi dowladda kacaanka ahayd markii ay imaaneysay, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen 80% iska dheh adugu 80% ilaa 85% waxay ahaayeen dad ku nool baadiyaha oo weli dad reer guuraaya oo baadiyaha jooga oo aan waxna qorin waxna akhrin.
Markii ay dowladdii kacaanka timaaday oo la bilaabay mashruucii farqorista, sidoo kale la bilaabay ololihii waxbarista reer guuraaga, waxaa kor kacay magaaleyntii, dadkii magaalooyinka soo degayey, dadkii miyiga ka imaanayey ayaa sare u kacday. Markaas marka waxaa la sheegay 40% isla waqtigii bilowga ahayd, 40% inay gaareen dadkii Soomaalida ahaa ee magaalooyinka soo degayey, ee magaalooyinka ku noolaa, inay gaareen 40%, halka markii hore ay ka ahaayeen dad aad iyo aad u yar oo aan xataa usoo dhoweyn 40%. Sidoo kale qodobadii ugu waaweynaa ee dowladdii kacaanka ahayd lagu xasuusto uguna muhiimsanaa ay ku taagnayd wuxuu ahaa waxaa si weyn loo maalgeliyey oo loo dhisay ciidamadii xoogga. Isla markiiba si deg deg ah Soomaaliya waxay ka mid noqotay shanta wadan ee dalalka Afrika ugu awoodda badnaa. Si xawli oo deg deg ah bay uga mid noqotay, maadaama dhaqaalaha ugu badan iyo xooga ugu badan dowladdii kacaanka ay isugu geynaysay dhisidii ciidamadii xoogga, ciidamadii qalabka siday, si dardar leh oo deg degana loo dhisay. Isla markiiba waxay hore ka galeen shantii wadan ee ugu awoodda badnaa dalalkii Afrika. Dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre dagaalo badan bay gashay, dagaalo ay la gashay dalalka Etoobiya, kuwa wadanka gudihiisa oo ay la gashay shacabkii Soomaaliyeed, ay hogaaminayeen isla ciidamo ka tirsanaa ama dad ka tirsanaa dowladdii kacaanka ahayd, ama shaqaale ka ahaa ama ciidamo ka ahaa. Dagaalo dee qaar Hargeysa ka dhacay oo shacab badan lagu laayay sida la sheegay, jamhadihii la dagaalamay dowladda. Ugu dambeyn dowladdii waxay kusoo idlaatay burbur 1991-dii. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii Soomaaliyeed halkaas ayuu kusoo afjarmay. 21 sano kadib, sanadkii 1991-kii ayay dowladdaasi dhacday. Dhowr sano kadibna, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii Janaayo 2deedii sanadkii 1995-tii, isagoo oo ah markaas ama da-diisu ay jirtay 75 sano. Waxaan u guda gelaynaa ninkii labaad ee golaha kacaanka ee markaas ku jiray, magaciisuna waa Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar waa mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waqtiga ugu badan ku jiray dowladnimada. Madaxweynihii dowladdiisa ama dowladda Soomaaliyeed xilligaasi, Maxamed Siyaad Barre, ninkan la yiraahdo Maxamed Cali Samatar ayaa in ka badan ku jiray dowladnimada. Waxaa la sheegaa qiyaastii ugu yaraan 34 sano inuu ku jiray dowladnimada oo xilal kala duwan ka hayay dowladihii Soomaaliyeed. Maxamed Cali Samatar wuxuu noqday wasiirka difaaca, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, isagoo oo kaalin weyn ku lahaa dhismihii ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo weliba dagaalkii 77-kii ee Etoobiya, dagaalkaas oo ay Soomaaliya ku dooneysay inay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Soomaali Galbeed ama maanta loo yaqaan dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed ee Etoobiya. Maxamed Cali Samatar waxa uu ku dhashay tuulo ka tirsan Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, sanadkii 1935-kii. Waxa uu ku biiray ciidamada sanadkii 1950-kii. Markaa xilalkii u sarreysay uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxa uu noqday kusimo madaxweyne markii madaxweynihii dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu galay shil gaari, shilkaasi oo ku sababay inuu muddo ka maqnaado xafiiskii ama shaqadii uu ka maqnaado. Sidoo kale Maxamed Cali Samatar waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu muddada dheeraa ama ugu xilka dheeraa ee soo mara dowlad Soomaaliyeed, isagoo ayay xilkaas intii u dhexaysay 1971-dii ilaa iyo 1987-kii. Waa waqtigii ugu dheeraa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya soo mara. Dhanka kale, Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid ahaa dadkii sida gaarka loogu eedeynayey dhibaatooyinkii ama tacdiyadii ka dhacayay dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliyeed ee geysanaysay. Sida la sheegay, dembigaas waxaa ku heshay dowladda Mareykanka, maxkamad ku taal Dalka Maraykanka ayaa dembiyadaas lagu soo eedeeyey ku heshay. Waxay ku xukuntay inuu bixiyo 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxaa la sheegay in loo xukumay dad ay dhibaata kasoo gaartay jirdil ay u geysteen askartii kacaanka, askartii dowladdii kacaanka ahayd, jirdil ay u geysteen baa la sheegay in loo xukumay. Maxamed Cali Samatar wuxuu noqday mas-uulkii ugu sarreeyey dowladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye. Genaraal Samatar oo u qaxay dalka Talyaaniga markii xukunka laga tuuray dowladdii kacaanka, Allah naxariistee, waxa uu ku geeriyooday dalka Maraykanka bishii Agosto 2016-kii. Qofka saddexaad waxa uu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax ama Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu 1920-kii ku dhashay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Xuseen Kulmiye Afrax waxa uuba kasii daran yahay Maxamed Cali Samatar. Haddaba ninkan la dhaho Xuseen Kulmiye Afrax isagu wuxuu kasii badnaa labadooda, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar. Waqti ka badan wuxuu ku jiray dowladnimadii Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa qiyaastii 50 sano inuu ahaa nin u shaqeynayay dowladda Soomaaliyeed. Ninkani wuxuu ahaa nin ciidamadii Soomaaliyeed ka tirsanaa muddo dheer, waqti aada u badan ayuu ku jiray ciidamadii Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladdii kacaanka ahaa xilkii uu kasoo qabtay waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, wasiir iyo taliye ciidan. Xilalka kala duwan oo wuxuu kasoo qabtay dowladdii kacaanka ahayd. Waxaa la sheegaa inuu tababar ciidamada booliska ah ku qaatay dugsiga tababarka booliska ee Muqdisho sanadkii 1939-kii, isaga oo tababar kale oo sare ku qaatay Kenya 1944-tii. Waxa uu sidoo kale tababar ciidan loogu qaaday dalka Talyaaniga, isagoo markii u dambeysay noqday taliyihii booliska ee degmada Beledweyne. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu sanadkii 1960-kii ilaa iyo 1968-kii ahaa gaashaanle sare oo ka tirsan ciidamadii booliska Soomaaliyeed. Waxa uu dallacay sarreeye guuto sanadkii 1968-kii, isagoo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxa uu kadib noqday wasiirkii arrimaha gudaha kadib markii loo dalacsiiyey sarreeye gaas. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad intii u dhexaysay sanadkii 1971-kii ilaa iyo 76-kii. Kadib waxa uu noqday xilkaas ka bacday wasiirka qorsheynta qaranka iyo arrimaha gudaha. Burburkii ka hor waxa uu ahaa guddoomiyihii golaha shacabka. Aan isla eegno qofkii afraad ama ninkii afraad ka mid ahaa golihii kacaanka oo magaciisa loo yaqaanay Axmed Salebaan Dafle. Taliye guuto Axmed Salebaan Dafle waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1937-kii. Sanadkii 1959-kii waxbarasho dhinaca ciidamada ah ayaa loogu diray akademiyadii ciidamadii Ingiriiska, halkaas oo uu 3 sano wax ku baranayey. Waxa uu Soomaaliya kusoo noqday sanadkii 1962-kii isagoo xidigle ah. Waxa uuna tababare ka noqday dugsigii saraakiisha ciidamada ee Muqdisho. Sanadkii 1967-kii sarreeye guuto Axmed Suleymaan Dafle waxa uu taliya urur ka noqday ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Saylac. Xilligaasi waxa ay ku beegnayd waqtigii aftida laga qaadiyey dalka Jabuuti. Waxa uu isla sanadkaasi madax ka noqday xafiiskii wardoonka ee ciidamadii xoogga ee Soomaaliyeed, isaga oo isla markaasina xogayo u ahaa Maxamed Siyaad Barre oo waqtigaasi ahaa taliyihii ciidanka xoogga. Sanad kadib waxa uu dalacay gaashaanle. Isla sanadkii 1969-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii afgamiga kula wareegtay xukunka dalka kadib dilkii madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Dafle waxaa xaaskiisa ahayd gabadhii madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa laba jeer la dalacsiiyey intii u dhexaysay 1970kii iyo 1971dii, iyadoo la siiyey darajooyinka gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare. Dalacsiintii dambe kadib waxa uu noqday taliyihii ciidamadii nabad sugidda ee dowladdii Soomaaliyeed. Waxa uu xubin ka noqday guddiga golaha sare ee kacaanka sanadkii 1974kii. Waxa uu qaabilsanaa dhinaca nabadgelyada. Dafle waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre, si la mid ah madaxdii ay ka wada tirsanaayeen kacaanka. Markii xukunkii dhacay, Dafle waxa uu aaday dalka dibaddiisa. Ninka ugu dambeeya ee liiskan soo xireeya waxa uu ahaa gaashaanle sare Axmed Maxamuud Faarax. Waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan dowladdii kacaanka. Waxa uu soo ahaa wasiirkii hore ee macdinta iyo biyaha dowladdii kacaanka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa guddiga siyaasadda ee xafiiskii hanti wadaagga oo ka koobnaa shanta golaha sare. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladdii kacaanka ahayd. Waana ninka shanaad ee ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii kacaanka. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamij kooban oo aan ku iftiiminayey ama kaga warbixinayay shantii golaha sare ee dowladdii kacaankii Soomaaliyeed, magacyadoodii, xilalkii ay kala hayeen ayaan barnaamijkan ku eegeynay. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.